Isaaqow, Irir Soomaalinimo waa idinku taageeraynaa, waan idinku taageeri jirnay haddii aan Hawiye nahay, anagoo ku hadlaya magaca beesha Caligaaf. Laakiin maanta idinku taageeri maayo inaad Dhulbahante xasuuqdaan oo mataqaanaa carruurtii iyo culummadii iyo haweenkii aad xasuuqdaan. Irir Soomaalinimo idinku taageeri maayo, mana idinku taageerayno. Taasaa idiin sheegayna annaga. Ka leexda dadka masaakiinta ah, muxuu ah, dariskiin ah oo abtiyaashiin ah. Ka xisho abtiyaasha. Abtiyaasha ayay isku habaarna Muuse Biixiyo. Waa abtiyaasha sidaan mataqaa sidaan warka ku maqlay. Dhulbahanta waa abtiyaasha. Naaska aad nuugtay iyousan mataqaanaa cuqubadiisa kugu dhicin. Dadkaas mataqaanaa xabad dambe ha u celin. Haddii aad xabad dambe u celiso, yaa waxaa Ilaahay ballankiisa mataqaanaa maaragtay in diyaarado badan oo maaragtay Gorgor iyo Harmacda kusoo degan doonaan, muxuu ahaa, meesha la yihahdo Laascaano iyo erideeda. Generaalkan Dhulbahanto maanta ordaaya oo leeyahay Baashane dib u celi oo eberkiisa ah, wax u garta ma leh, wax ma garata waaye kaas. Generaalna waxba kama oga nacaska. Abtiyaashiisu ilmihiisiyo mataqaanaa ehelkiisiyo mataqaanaa maaragtay wuxuu kula soo cararaya taangiyaal iyo beebayaal. Waryaa, xooggaaga hadduu mataqaanaa maaragtay oo suus yahay, nin wuxuu ku geyn doonaa xooggiisa laba suus yahay. Generaal Baashane, dib u jeeso. Waryaa, dib u jeeso. Odayaasha Hawiye ee muxuu ahaa nin dulmi wada garab siinaya, dulmi garab lama siiyo, xaqaa garab la siiyaa. Nimankan Dhulbahante ayaa mataqaanaa laga gardaran yahay, ayagaa la dulmiyey, ayagaa lagu soo duulay, ayagaa mataqaanaa maaragtay carruurtii iyo mataqaanaa haweenkii iyo laga laayay culimmadii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa Ogaal TV fursaddan qaaliga ay siisay. Waxaan halkan mataqaanaa maaragtay tacsi uga dirayaa Soomaalidii lagu laayey Laascaano oo caruurta iyo haweenka iyo waayeelka iyo culimmada lahaa. Aad iyo aad ayaan uga xumahay sida mataqaanaa maaragtay gardarrada ah ee mataqaanaa lagu laayey, lagu xasuuqay dadkaas maaragtay bermageydada ah. Aad iyo aad aan uga xumahay. Marka waxaan maaragtay u sheegayaa maamulka Muuse Biixi in uu maaragtay dadka marasta u turo oo uu maaragtay kala baxo mataqaanaa maaragtay ciidamadiisa Laascaano, sababtoo ah Laascaano waa dad mataqaanaa maaragtay isku filan oo muxuu ahaa maamul ah oo maamulkiina diidan. Marka dadka ha qasbina, ha ajajuubina, firaaqa siiya. Waxba mataqaanaa maaragtay xoog maaragtay cid xoog wax looga qaadi kara ma laha. Maxaa yeelay waad ogtihiin annagu mataqaanaa maaragtay waagii muxuu ahaa diyaaradaha laydinku duqeynaya aad baan maaragtay idinla xanuunsanayna. Maanta inaad dadka rasta ah aad madaafiic mataqaanaa iyo taangiyo aad ku garaacdaan, wax mataqaana loo dul qaadan kara ma aha, wax indhaha laga qarsan karana ma aha. Marka dadkaas waxaa la rabaa inaad mataqaanaa ka leexataan, faraha kala baxdaan, ciidamadiina kala baxdaan, dibna uga laabataan muxuu ahaa Waqooyi Galbeed iyo Berbere iyo Burco iyo ku laabataan. Taasaan mataqaanaa maarata anigoo ah suldaanka beesha Cali Gaaf aad iyo aad aan uga xumahay. Tacsi baan u dirayaa tiiraanya leh beesha Dhulbahante oo carruurtoodii iyo marastoodii iyo culammadoodii lagu xasuuqay Laascaano. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas iyo mar dambe dib ugu soo laaban. Waxaana mataqaanaa maaragtay ciidamada hadda mataqaanaa magaalada qabsaday ee magaalada ku jira, waxaan mataqaanaa maaragtay u sheegayaa inay magaaladooda ku fara adeegaan, ay nafta ag dhigaan oo ay mataqaanaa difaacdaan. Waxaan halkan mataqaanaa maaragtay u dirayaa muxuu ahaa aan halkan baa uga dirayaa beesha Faqashine ee ku nool Laascaano iyo erideeda inay Dhulbahante garab siiyaan oo muxuu ahaa ay ka difaacaan nimankaas Isaaqa ah ee ku soo duulay. Mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa Isaaq oo dhan mataqaanaa iskuma raacsana arrintan duulaanka ah. Waa maamulkaas Muuse Biixi oo maaragtay aan geed mataqaanaa ugu soo gamban dadka marasta ah ee 24-ka saac mataqaanaa maaragtay dul degan. Waxaan u sheegayaa inay maaragtay dadkaas waa dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada iyo mataqaanaa midnimada iyo wadajirka iyo qaraabada iyo ehelnimada Soomaaliyeed ogol waay. Marka yaan laga yeelin muxuu ahaa Inay dib dambe u qabsadaan maamulka Muuse Biixi meesha la yidhaahdo Laascaano. Waa inay faraha kala baxaan, ciidamadooda kala baxaan, dib u laabtaan, ku laabtaan mataqaanaa maaragtay saldhigyadii mataqaanaa ay kasoo duuleen ama Dhiirane iyo muxuu ahaa iyo 26aad, waa inay ku laabtaan oo ay kala baxaan faraha mataqaanaa maaragtay dadka marasta masaakiinta ah oo gacanta laga qabtaa dulmiga dadka wada. Dadka muxuu ahaa odayaasha ah ee Xamar iyo mataqaanaa maarata ka hadlaaya ee dhahaya mataqaanaa nin dulmi wada garab siinaya, waa inay Ilaahay ka baqaan iyagana, waa inay Ilaahay ka baqaan. Odayaasha Hawiye ee muxuu ahaa nin dulmi wada garab siinaya, dulmi garab lama siiyo, xaqaa garab la siiyaa. Nimankan Dhulbahante ayaa mataqaanaa laga gardaran yahay, ayagaa la dulmiyey, ayagaa lagu soo duulay, ayagaa mataqaanaa maaragtay carruurtii iyo mataqaanaa haweenkii iyo laga laayay culimmadii. Marka yaysan mataqaanaa maaragtay yaan dulmi garab la siinin. Odayaasha taasaan ugu baaqayaa, waa in Ilaahay laga baqaa. Waa in Muuse Biixi uu ku laabtaa Waqooyi Galbeed oo ka baxaa mataqaanaa Laascaano. Dadkaas Laascaano ayagaa mataqaanaa maarata ka tashanaya ayahooda, ayagaa mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa maamulkooda iyo nidaamkooda dhisanaya, ayagaa mataqaanaa darisnimo iyo maaragtay ka xisho abtiyaasha. Abtiyaasha ayay isku habaarna Muuse Biixiyo waa abtiyaasha. Sidaan mataqana sidaan warka ku maqlay, Dhulbahanta waa abtiyaasha. Naaska aad nuugtay iyousan mataqaanaa cuqubadiisa kugu dhicin. Dadkaas mataqaanaa xabad dambe ha u celin. Haddii aad xabad dambe u celiso, yaa waxaa Ilaahay ballankiisa mataqaanaa maaragtay in diyaarado badan oo maaragtay Gorgor iyo Harmacda kusoo degan doonaan muxuu ahaa meesha la yihahdo Laascaano iyo erideeda. Marka Ilaahay ka baq, ka leexo dadkaas abtiyaasha ah, ixriiri qaraabanimo mataqaanaa iyo walaaltinimo mataqaanaa maar haddii aad wax uga qaado u daa mataqaanaa dadka caburinta iyo mataqaanaa xoogga iyo juubka iyo aad ku hays ka daa. Runtaan kuu sheegayna anaga labadan ma toddobaadkan waa ka yaabnay sida mataqaanaa maaragtay beerka dhanaan gadoomay dadkii mataqaanaa maaragtay halgankan asalku ahaa. Soomaali asalkeedii waa Dhulbahanti, waa daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdille Xasan la soo halgantay oo sayidka mataqaanaa maaragtay u kaalmayn jirtay, u nusrayn jirtay oo u khidmayn jirtay, oo muxuu ahaa maaragtay halgamadii iyo dagaaladii daraawiishta Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu qaaday yah raggoodii yaa ku baaba'ay, ma fahamti? Marka daraawiish ayay ahaayeen dadkii mataqaanaa maaragtay Taleex iyo mataqaanaa maaragtay Sayid Maxamed Cabdille Xasan kusoo dhaweeyey, oo hadda xataa Dhulbahantaha mataqaanaa meesha la yidhaahdo Laascaanood ku taala, Buurta Sayidka meel la yidhahdo ku taalla oo caan ah oo magaalada caanka ah oo laga yaqaano. Marka waa in mataqaanaa maaragtay dadkaas waxay naga mudan yihiin maamuus iyo sharafay naga mudan yihiin. In la dilo iyo in mataqaanaa maaragtay dhib loo geysto iyo in carruurta laga dilo iyo in haweenka laga dilo iyo muxuu ahaa ma suurtagal maaha, absolutamente. Marka Muuse Biixiyow, dadkaas mataqaanaa maaragtay ehelkaaga ah oo qaraabada raximkaaga ah yaa maanta inaan mataqaanaa kugula hadalno ayaa sharaf darre intaasa kugu filan. Ka joogaan ku leeyahay, ka joog intay goortaa ka joog. Waa ogtahay Axmed Dheere ninkii Abgaal markii mataqaanaa diyaaradaha laydinku duqeynayey inuu bambooyinkiisa mataqaanaa maarata Jabuuti la aaday oo annaga dhan aan ku wada faraxnay. Marka maanta inaan mataqaanaa ka naxno oo mataqaanaa maaragtay ilmihii yaryaraayo iyo waayeelkii iyo culummadii Dhulbahanto la xasuuqaya baraha bulshada lasoo dhigo, aad iyo aadan mataqaanaa uga xunnahay. Marka arrintaas Muuse Biixiyow, ehelkaaga iyo raximkaaga iyo abtiyaashaaba u nax oo mataqana aakhiradaada u nax, oo dadkaas mataqaanaa ciidamadaas aad kusoo amartay oo aad tiri mataqaanaa generaalkan Dhulbahanto maanta ordaaya oo leeyahay Baashane dib u celi oo eberkiisa ah, wax u garta ma leh, wax ma garata waaye kaas, generaalna waxba kama oga nacaska abtiyaashiisu mataqana ilmihiisiyo mataqaanaa ehelkiisiyo mataqaanaa maaragtay wuxuu kula soo cararaya taangiyaal iyo beebayaal. Waryaa, xooggaaga hadduu mataqaanaa maaragtay oo suus yahay, nin wuxuu ku geyn doonaa xooggiisa laba suus yahay. Generaal Baashane dib u jeeso, waryaa, dib u jeeso.
Bal odayaashaas ka war.
Odayaashaas waa qaldan yihiin, 100% bay qaldan yihiin, sababtoo ah qofka xaqa mataqaanaa maarata ku taagan ayaa la garab la siiyaa. Qabiil maaha mataqana wax garabka la siiyo. Xaqa ninka walaalka ah hadduu gar daran yahay, haddii la gar daran yahay, gacanta ka qabo nabiga alayhi salat salaam. Yah, marka haddii qofka gar daran yahay waaba la garaya, kii gar daranaa maxaa lagu sameynaa? Asagana mataqaanaa ka qabo. Marka Hawiye arrintan mataqaanaa maaragtay yaysan ku fududaanin arrintan. Mataqaanaa maaragtay waa arrin qadiyad mataqaanaa maaragtay Soomaali iyo Nin mataqaanaa ka hadli kara ka hadli kara, nin kasta kama hadli karo. Odayaashan mataqaanaa iska hadlaaya waa inay mataqaanaa qadiyadda Soomaaliyeed oo arrintan ay ku socoto waa inay faraha kala baxaan. Nimankan Dhulbaante uma dagaalamayaan qabiil, uma dagaalamayaan muxuu ahaa qowmiyad, uma dagaalamayaan. Waxay u dagaalamayaan qarannimo iyo Soomaalinimo iyo Soomaali weyn ayay u dagaalamayaan. Isaaqow, Irir Soomaalinimo waa idinku taageeraynaa, waan idinku taageeri jirnay haddii aan Hawiye nahay, anagoo ku hadlaya magaca beesha Caligaaf. Laakiin maanta idinku taageeri maayo inaad Dhulbahante xasuuqdaan oo mataqaanaa carruurtii iyo culummadii iyo haweenkii aad xasuuqdaan. Irir Soomaalinimo idinku taageeri maayo, mana idinku taageerayno. Taasaa idiin sheegayna annaga. Ka leexda dadka masaakiinta ah, muxuu ah, dariskiin ah oo abtiyaashiin ah.